Kulan ay xarunta baarlamaanka Somaliland ay ku wada qaateen mudanayaasha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland oo howlgala muddada u dhaxaysa labada kalfadhi ee golahaasi fasaxooda caadiga ah ku guda jiro, ayaa waxay xarunta baarlamaanka kulan xog wareysi ah kula yeesheen guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Mudane Farxaan Aadan Haybe. Waxaana ay halkaasi mudanayaashu su'aalo kala duwan ku weydiiyeen guddoomiyahaasi. Su'aalahaasina waxay u dhacayeen sidan.
Warbixinta waafiga ah ee aad golaha ka hor akhridayna waa kaaga mahadnaqaynaa. Walow aad muddo kooban joogtay, haddana warbixin badan baad bixisay. Su-aashayda in badan adigaaba warbixintaaday ku jirtay. Waxaad tahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba qaran ma ahe, waa hal qaran oo keliyaynu nahay, dowlad keliyaynu nahay. Waa tiraabtay inay jiraan shaqaale aan idinka idin soo marin oon idin hoos imanin, sida golaha iyaga guurtida iyo ka wakiilada oo kale, shaqaalahooda oo ku dulman xaqiiqatan xuquuqdoodii shaqaalanimo marka nin gaara ama xafiis gaari jeebka ku hayo. Iyagoo keliyana maahe, hay-ado badan oo qaranka ka midaa jira. Maxaa idinka qorshaysan ilan idinkaa ka mas-uule ee aad doonaysaan inaad kuwaa ka qabataan? Waa midda labaadee, dowladaha hoose dee qarankay ka mid yihiin, dad badan baa ka shaqeeya. Makuulibaa iyagu mise waa shaqaale dowladeed? Iyagana maxaa idinka meel yaalla? Labadaasaan isdaba dhigayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa runtii, inagu hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay u jirtaa waxa weeye inay ilaaliso xuquuqda shaqaalaha iyo xaqa shaqada. Shaqaalaheenu waa awoodda wax soo saarka, inaynu xuquuqdooda ilaalinaa waa waajib diiniyana Ilaahay dee waajib ina farayo, dhaqankeenuna kama taga, shuruucdeeduna wayna faraysaa, waana waxaanu u taagannahay xaqii shaqada. Marka xuquuqdiisa la ilaaliyo qofkii ee mushaharkiisii, daryeelkiisii la ilaaliyo, waajibka lagu leeyahy waxa weeye inuu shaqadiina ka soo baxo oo adeeggii uu bulshadiisii qarankiisa uu qabanay si aynu u horumarno. Xeerkan cusub oo duruufaha xeerka waxaanu ku salaynay, xeerkan cusub ee shaqaalaha golaha wasiirada horyaalla waxaanu ku salaynay si aqoon iyo xikmad iyo cilmi iyo garasho iyo waayo aragnimo iyo duruufahaynu soo marray baanu ku salaynay. Maanaan xiisaha yaga ku salaynin iyo jacaylka yaga, waayo dee qarankeenoo dhan buu u danaynaya, carruurteenna iyo mustaqbalkeennu u danaynaya. Intiina halkan fadhida qaar baa laga yaaba Britain inay shaqaale noqdaan ama agaasimayaal noqdaan ama wasiir noqdaan, dee cid ka mida ubadkoodu mustaqbalka. Marka waa inaynu u sacyinaa oo fikiraa mustaqbalka sidaynu doonaynaa inuu xeerarku noqdaan si cadaalad. Annagu waxaanu u soo diyaarinay oo golaha wasiiraduna ay u eegi doonaan sidii aan u aragnay ee ugu wanaagsanayd. Waanu soo gelinay, waxaanu ka reebnay oo keliya xubnaha sharciga ahaan ku yimid ama doorasho, xubnaha baarlamaanka, guurtida, saasoo kale, golayaasha deegaanka, dowladaha hoose, wax allaale wixii kale institution dowladeeda waanu hoos keennay. Qaar baa u baahanaya sida bank oo kale inuu sharci gaara yeesho oo xad la siiyo, annanaanu xad yeelan, xeer baa taa qeexi doona. Laakiin dhammaan hadday tahay shaqaalihiinna, hadday tahay kuwa baarlamaanka, waanu soo wada gelinaa annagu inuu xeerkaasi si guud u koobayo. Haddaa hadhow ka saaraysaan, annaga ha nagu calaalanina, idinkayda hor taallaa, Ilaahayna idinku eegaya. Annagu waajibkii xaqa inaanu ilaalino xuquuqda shaqaalaha waanu soo gelinay, inay pension helaan, inay pension helaan oo hawsha pensionkana waxaana labada World Banka xeerkii pensionkana waa la sameeyey, xeerkii howlgabka. Marka qofkii inaan qofkii la iska eriyin, dowladaha hoose kale inaan qofkii inaanay iska eriyin oonay maalina qaar soo qoranin, maalina dee ina Xaaji Cabdi xildhibaanka ayaa ka mid ahaan jira uu garanaya maalin inta doontana waa la iska eriya, inta doontana waa la soo geliya. Maxaa xakama ah u baahan xuquuqda qofkii in lagu ilaaliyo? Annagu markaa haddii in la ilaaliyo decentralizationkii oo isagana maamul daadejintii la ilaaliyo, labadii la iswaafajiyana waanu ka tala bixinay oo waxaanu u dhignay xagga dowladaha hoose oo kale waanu kusoo darray. Xeerkani wuxuu aqbalayaa waxa xeerka dowladaha hoose ismaamulka degmooyinka iyo gobolladu uu jideeyey, kii waxbaa ka bedesheen oo waxbaa ka saartay, waxbaa ku jiro, waxaa ku jira A iyo B inay soo marayaan hay'adda shaqaalaha. Guurtida markuu yimaa ka saarteen idinku. Marka waxaan odhan lahaa Dee bahalka bal idinkuna isku noqdo oo Ilaahayna ka baqa, daryeelka iyo xaqa shaqaalahana ilaaliya. Waa mahadsan.
Burbura baynu ahay. Dee intaa kale waan ku kaaftoomaynaa, anu fikradeyda waan ku kaaftoomay. Waxaad ka warrantaa sharciga 71 15-ka. Wuxuu qorayaa qodobkiisa 22aad, wasiirku isagaa u madax bannaan agaasimayaasha siduu u bebedelanayo. Adiguna beri dhaweyd agaasimayaal baad isu kala babedeshay. Sharci dambe oo kaa ka dambeeyey baa jira oo aad haysaan weeyi su-aashaydu.
Aada u muhiima wuu weydiiyey, waanu ku mahadsan yahay. Su-aal kastana way weydiin kartaan oo la xidhiidha shaqadayda, mid warbixinta ku la xidhiidha iyo mid ka baxsanba, laakiin waa inay noqoto mid dadku ka faa'idaysan karayaan, inay noqonin maaragtay.
Eebayn.
Run ahaan waa runta, xeerka shaqaaluhu wasiirku isagaa u madax bannaan admin financeska iyo agaasimo waaxeedyadiisa inuu isku bedelo, laakiin annagu iskumaanaan bedelin agaasimo waaxeedyadiisoo keliye. Wasiirku awooduma loo xeeruma siinayo inuu agaasimo waaxeed wasaarad jooga soo bedesho isagoo waxaa mandate kaale oo xeerku siinaya hay'adda shaqaalaha. Waxaanu isku bedelnay agaasimo waaxeedyada wasaaradaha oo dhan. Wasaarad baanu mid ka keennay oonu u soo bedelay isaga, midna waanu ka qaadnay. Waa xuduudkiisa iyo awooddiisa way ka baxsan tahay. Horta in sidaa loo fahmaa wanaagsan. Wasiirku wuxuu awood u leeyahay inuu kuwiisa isku beddesho oo weliba annagu aan u ansixino markaa annagoo eegayna CV-ga qofku uu bedelay agaasimo waaxeedka, laakiin awooduma leh inuu wasaarad kale u bedelo ama ka soo beddesho. Wuxuu soo marinaya hay'adda shaqaalaha, waana mandate-ka hay'adda shaqaalaha. Marka halkaa waan saxayaa, waxaanu isku bedelnay wasaaradaha ee gudihiisa iskumaanaan bedelin, awooddiisa igumaanaan tegin. Taasi waa mid. Ta labaad, halkee nuu marray? Waxaan nuu marray waxay ka timi dadka markuu shaqada ku raago waxay noqotaa inuu xaq u leeyahay, guursidana ha noqoto, baarlamaankana ha noqoto, wasiiradana ha noqotee, inay noqoto un dee kursigaa isagu leeyahay. Shaqadana marka daahfurnaan iyo isla xisaabtan la doonayo, hay'adaha caalamigaa qaar baa xataa waxay sameeyaan sanadkiiba mar bay admin finance ka beddelaan. Arrinta waxaanu horgeynay madaxweynaha, waa ka tashanay, golaha wasiiradaanu horgeynay taladeeda, waa laga dooday. Golaha wasiiradu waxay annagu waxaanu doonayna markii hore in la isku wada bedelo. Annagu taladu soo jeedinay saas ahayd oo executive bodyga golaha dee xukuumadda, dee cabinetka, golaha wasiirada dee awoodda le go'aanka, waana arrin maamul iyadoo xeerka aanu waafajinayno oo hay'addu mandated tahay oo awood u leedahay. Waayo marka agaasimo waaxid markay soo codsato wasaaradda annagayna soo maraysa ay tahay noo soo ansixiya, waana xeerkaa sheegaya. Golaha markaanu horgeyno waa laga dooda, waxaa la qaatay 3 sano wixii ka badan agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda in laysku wada bedelo hay'adaha iyo wasaaradaha. Annagoo tii tix raacayna ayaanu wareegto ku soo saaray. Awood aanu leenahay maahana, waxaanu raacaynay awoodda iyo go'aanka inaanu fulino ay tahay, annagoo xeerkiina dabaqayna go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada. Marka waxaanu isku bedelay agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda wasaaradaha, laakiin gudaha wasaarad intaanu ku faragelin, intaanu ka qaadnay mid oonu nidhi admin finance kaanu kaa qaadnay, maan geynin qaybta waxaan ku geeyey kobcinta beeraha maan odhan, laakiin waxaan wasaaradda arrimaha gudaha agaasimi maamulka iyo maaliyadda ka soo qaado beerahaan keenay. Kii beeraha joogayna waa xuduudka wasiirka awooddiisii wax ka baxsan weeye. Waana mahadsantihi.
Akhyaara, dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarinta waa anigu oo ah Mr. Ayuub. Akhyaara, isma dhaafno.